الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. Suuratu Alanfaal ayaan ku soo dhex jirnay. Casharkeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad. Suuratu Alanfaal saan ku soo aragnayba waxay ka warramaysaa ghaswatu Badrin, dagaalka Badar ee nebiga iyo saxaabadiisu ay la galeen gaalada. Waana dagaalkii ugu horreeyey sanadka labaad ee hijriyada u dhacay bil Ramadaan dhexdii. Muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ciseeyey, xooggoodii sharaftooda ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala muujiyey. Gaaladii markaa kibirsanaana, kuwii kibranaayeen oo kibirkiisbadayena, Rabbi subxaanahu wa tacaala dulli ayuu dhadhansiiyeyoo odayaashoodii iyo horjoogayaashooda dhan baa meesha lagu halaagay. 70 baa laga dilay, 70na waa la qafaalay, iyagoo noolnoola la qabtay. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddatan waclam wuxuu kaga warramayaa haddii marka gaala muslimiintu ay la dagaalamayaan, gaalada hadday la dagaalamaan ay xoolo ka qabsadaan oo ka khaniimaystaan, khaniimadaas qaabkee ayaa loo qaybinayaa, see loo kala siinayaa? Tiibuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka warramaya. Wuxuu yidhi Rabbi: waclamuu, ogaada, annamaa waxa aad hanimtum, aad khaniimaysataan oo xoolaha gaalo ka heshaan, oo min shayin shay uuna ha yaraado, khaniimadaasi ha yaraato ama ha weynaato, fa anna lilaahi, Ilaahay waxa u sugnaaday, khumusahu, khaniimadaas khumuskeeda, shan meelood meel, walirasuulina, rasuulkana waxaa u sugnaaday khumuskaas. Yani khumus ayaa wuxuu u sugnaaday lilaahi walirasuuli, iyo khaniimadaas khumuskeeda ayaa waxaa khumuskaasi uu u sugnaaday lilaahi walirasuul iyo walidilqurba, nabiga qaraabadiisa kuwa u saaxiibka ah, iyo walyataama, agoomaha, iyo walmasaakiini, masaakiinta, iyo wabni sabiili, socotada ee sahaydu ka go'day. Marka Rabbi wuxuu yidhi: in kuntum ifcaluu daalika, arrinkaas sameeya, in kuntum haddaad tihiin aamantum billaahi, aamantum kuwa rumeeyey, billaahi alla weyne, iyo wamaa wixii Rabbi uu yidhi anzalna aan soo dejinnay calaa cabdina, addoonkeenna aan ku soo dejinnay, waa Nabiyullaahi Muxamede, yowma alfurqaani, kala baxa maalintii waxaan ku soo dejinnay haddaad rumaysan tihiin, yowma altaqa aljamcaani, labada ciidan markay kulmeen, maalintay kulmeen haddaad rumaysan tihiin wey waxa Ilaahay uu soo dejiyey. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, mid karaya wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waxaad gaalo ka heshaan oo xoolo ah aad ka khaniimaysataan. Khaniimo waxaa la yidhaahdaa markii gaalo lala dagaalamo, lala jihaado, wixii xoolaha ee laga helaayey ayaa khaniimo la yidhaahdaa. Marka gaala haddaad ka khaniimaysataan xoolahaas laga qabsaday, shan baa loo qaybinayaa, shan qaybood ayaa loo qaybinayaa. Afar qaybood waxaa iska leh raggii dagaalamay ee xoolahaasi ka soo dhacsaday gaalada ayaa la siinayaa. Qaybta shanaad miya yaa shan loo kala qaybinayaa. Qaybta shanaad afar waxaan idhi yaa loo qaybinayaa mujaahidiinta kuwa jihaaday. Qaybta shanaad ayaa haddana shan loo sii kala qaybinayaa, shan meelood.
Shantaasaa waxaa la siin qayb, waxaa la siinaya rasuulka calayhi salaatu wassalaam, isagaa meeshuu rabo ku bixinaya. Qaybna waxaa la siin qaraabadiisa, kuwa xigtadiisa, waa Banu Haashim iyo Banulmutalib. Qaybta saddexaadna waxaa la siin agoommada ayaa la siinayaa, agoontaa la siinayaa, masaakiintaa la siinayaa. Qaybta ugu dambaysana ibnu sabiil baa la siin. Ogow waa khumusulkhumus. Khumus yaana haniimadii markii shan loo qaybiyey, afar qaybood yaa la siiyaa nidhi, waxaa la siinayaa mujaahidiin, soo manaan dhihin? Qaybta shanaadee soo hartaa shan loo sii kala qaybinayaa. Shantiibaa qayb waxaa laga siin rasuulka calayhi salaatu wassalaam, qaybta labaadna qaraabadiisa, agoonta, masaakiinta iyo ibni sabiil oo musaafiriin, kuwa socotada sahaydu ka dhammaatay yaa loo sii kala shantaas. Markaas qaabkaasaa loo qaybinaya haniimada. Ilaahay qayb gooni uu leeyahay ma leh. Fa anna lilaahi walirasuuli hal qayb waay. Qaybtii shanaad oo shan loo sii kala qaybiyey, qayb ka mida rasuulkaa la siin. Ilaahay marka litabaruk ayaa loogu bilowday mooyaane, qayb hadda isaga gooni ahaan loogu saaraya ma jirto. Marka qaybtaas hore lilaahi walirasuuli waa hal qayb oo qaybtii shanaad ka mid ah ee shan loo sii kala qaybiyey. Walidilqurbaana qaraabadiisa weeye, qaraabadiisa waa Banu Haashim iyo Banulmutalib waaye. Ee labada kale la dhalata la siin maayo, Bani Nawfal iyo Bani Cabdishams la siin maayo, waayo labadan ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam garab istaagay fii jaahiliyati lislaam. Waaya aytaam iyo masaakiin iyo ibni sabiil baa la siin. Afartii mujaahidiinta loo qaybiyey, afartii qaybood ee mujaahidiinta loo kala qaybiyey, waxaa qaabka loogu qaybinayo waxaa weeye qofka ku dagaalamaya gaadiid faras ama gaadiid leh saddex sahmi, saddex qori ayaa la siin. Qofka lugaynaya dee aan gaadiid wadaninna hal qayb baa la siinaya. Qaabkaasaa loogu kala qaybinaya mujaahidiinta. Dadka qaar waxay ku dagaalamaan faras ama awr bay ku dagaalamaan, qaarna lugtooday maalayaanoo way lugaynayaan, wax kale ma haystaan. Kuwaas marka raajiliinta lugaynaya hal qayb baa la siin, laakiin ninkii gaadiid wata meeqaa la siinaya? Saddex qaybood, hal uu leeyahay iyo laba faraskiisa lagu siinayo. Qaabkaasaa loogu kala qaybinaya. Marka haniimaduna waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xalaaleeyey ummaddan besa. Ummadihii naga horreeyay hadday soo haniimaystaan, waxay gaala ka heleen meel bannaanay isugu keenayaan, dabbaa kor ka soo degaya, na ka siinaya. Ummaddaana Ilaahay ku gooniyeeloo u xalaaleeyey. Ummadihii hore miya waa laga xarimay. Marka xoolaha gaalada laga helayo waa xalaalan tayiban, waa dee nimanka dee adigana ku daynaynin, muxaaribiinta ah, diintaada kugu dhibaya, cibaadadaa kaa hortaagan, yaa laiska hor leexinaya. Wixii xoola laga helana waa xalaalan tayiban, qaabkana loo qaybin. Waclamuu ogaada anama aladii maada waa mawsuula, shayga aad hanimtumuuhu way aad ka hanimaysateen oo ka hesheen gaalo oo min shayin shay uuna haniimadaas ha ahaato, ha yaraato, ha weynaato, fa ana lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday khumusahu iyo walirasuuli rasuulka. Macnaa afartii mujaahidiinta markii la siiyo khumuska soo haray ayaa lilaahi walirasuuli waa hal qayb oo shan loo sii kala qaybiyey. Walidilqurba iyo kuwa qaraabada u saaxiibkeena, qaraabada rasuulka waa Banu Haashim iyo Banulmutalib. Iyagu sadaqo ma qaataan, laakiin hanimadanay qayb ku leeyihiin, khumuskaas oo shan loo sii kala qaybiyey qayb ku leeyihiin. Iyo walyataama agoommada iyo walmasaakiini wa bani sabiil ayaa khumuskaasi u sugnaaday weeye. Oo khumuskii haniimada ayaa shantaa loo sii kala qaybinaya la siinayaa. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah, saas ku qaybiya haddaad tihiin, in kuntum haddaad tihiin aamantum kuwa rumeeyey billaahi alle iyo wamaa wixii anzalnaa calaa cabdina addoonkeenna Muxamed aan ku soo dejinnay. Goormaan ku soo dejinnay? Yowma alfurqaani, kala baxa maalintii, yowma altaqa aljamcaani, labada ciidan maalinta ay kulmeen wax aan ku soo dejinnay ee aayado ah ama malaa'ig ah ama nasri aan ku soo dejinnay, haddaad rumaysan tihiin qaabkaas u qaybiya wey. Wallaahu alle calaa kulli shayin shay kasta qadiirun mid karaya wey, laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi asamaa. Id antum bilcudwati addunya wahum bilcudwati alquswa wadkuruu, yani xasuusta, id waqti antum idinku aad ku sugnaydeen bilcudwati dhanka Addunyaa yani dhow, Madiine u dhow, yani bilcudwati alwaadi wey, togga dhankiisa markaad ku sugnaydeen, bal xusuusta dhankii addunyaa ugu dhowaanta badna Madiina, wahum gaaladuna ay ku sugnaayeen bilcudwati, ay bilcudwati alwaadi, togga dhankiisa ama daantiisa alquswa Madiine ka fogeyd. Waarakbu safartuna waxay ahaatay asfala minkum, ay bimakaanin ayay ahaatay asfala, makaankaasoo idinka hooseeya, minkum idinka xagga xeebta ayay safartuna martay wey. Walow tawaacadtum, haddii aad ballami lahaydeen idinka iyo kuwii gaalada ee Maka ka soo baxay Abujahl uu hogaaminayey, lakhtalaftum, waad isku khilaafi lahaydeen filmiicaadi ballanta. Walaakin hee Ilaahay baa idin kulmiyey ballan la'aan, oo muxuu u yeelay? Liyaqdiya allaahu, Ilaahay suu u xukumo amran arrin, arrinkaasoo kaana ahaaday mafcuulan mid la samaynayo. Oo muxuu u samaynayaa Ilaahay? Liyahlika inuu halaagsamo, liyahlika man qof inuu halaagsamo, halaka halaagsamaya, can bayinatin ay bacda bayina wey, cantu bimacnaa can, xujo markay u daahirtay kadib suu halaagsamo. Wayaxyaa uu noolaado man qof xaya noolaanaya can bayinatin bacda bayinatin uu noolaanayo. Wa ina Allaha Ilaahayna la samiicun mid maqal badan wey wax kastoo lagu hadlo, caliimun ogsoon afcaasha dadka. Wadkur nabi Allahu xus. Intaanan wadkurta u gudbin aayadda aan ku laabanno marka tan. Halka kan Rabbi wuxuu sawirayaa oo noo suuraynayaa Beder markii lagu dagaalamayey halkii la kala joogay iyo dhankii lagu kala labada ciidan ay ku kala sugnaayeen. Tog baa meeshaa Badar maraya, togga dhankiisa iyo daantiisa xagga Madiine u dhow muslimiinta ku sugan. Id antum bilcudwati addunya, bilcudwati alwaadi addunya, gaaladuna xaggay ku sugnaayeen. Wahum bilcudwati alquswa, toggaas meesha maraya dhankiisa Madiine ka fog ee dhanka kale ay iyaguna ku sugnaayeen. Safartii marka nabiga iyo saxaabadiisa ay u soo baxeen ee inay jidgooyo ay ku sameeyaan ku soo baxeenna xaggay martay ee Abu Sufyaan uu hogaaminayey? Asfala minkum, waa idinka hooseysay, makaan idinka hoosey ayay martay, xagga xeebta waa idinka fakatay. Soo manaan soo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka uu ka soo baxayey, saxaabadu mayna u soo bixin duulaan keliya, waxay u soo baxeen safartaas reer Quraysh ee acdaada kuwa muslimiinta ka soo qaxiyey Maka, safartooda ka soo noqonayso Abu Sufyaan uu hogaaminayo inay oo Madiine yani dhan soo marayso inay jidka u istaagaan oo hantida kala wareegaan. Safartaas uu soo baxay. Laakiin Abu Sufyaan markii uu fakaday oo xagga hoose xeebta uu maray, marka hore qayladhaan buu yani dad buu u dirayoo reer Maka, war safartiinna waa lagu soo baxay, khatar bay ku sugan tahay, ka soo gaara. 1000 qof oo Abujahl hogaaminaya ayaa Maka ka soo baxeen. Markay safartu badbaadana meel hoose mariyey xagga xeebta uu ka badbaadana, haddana dadkan uu sii diray, safartu way badbaaday, iska noqda. Nimankii baa diiday marka, waa imaan doonaaye. Marba nimankan mar haddayba isku dayayaan inay safarteenna hor istaagayaan, aan iska hor leexino ilaa aan meeshaas aan gaarno Beder, meeshaas Carabta carab oo dhan aynugu carabi oo dhan aynugu maqasho, khamre aan ku cabno meeshaas, gabdhuhu ay noo heesaan, soo noqon maynuu yidhi. Ilaahayna wax buu soo wataaba inuu gaaladana ka dhigo, muslimiintana uu cizeeyo ayuu Rabbi rabay. Marka Rabbi wuxuu yidhi dhankaasaad ku kala sugnaydeen, haddaad ku ballami lahaydeen dagaal, walow tawaacadtum lilqitaali waay, haddaad dagaal ku ballami lahaydeen ballantaasi waa isku khilaafi lahaydeen. Oo muslimiintu waxay odhan lahaayeen nimankaas yani tiradooda ay dhan tahay 1000, iyaguna markaa tiradooda waa 300 iyo wax yar, anigu dee kama hortegi karno, lama dagaalami karno, ee naga daaya, yaanan ku bixin baad dhihi lahaydeenoo waad iskhilaafi lahaydeen. Laakiin Ilaahay ballan la'aan buu idin kulmiyey, safartiina idinka fakatay. Abu Sufyaankiina isagoo dee qooqanoo kibirsan yuu horey u soo gudbay, meeshaana la isku helay, muslimiintana Ilaahay cizeeyey, gaaladana Ilaahay duleeyey. Haddaad ballami dagaal ku ballami lahaydeen waad isku khilaafi lahaydeen, laakiin Ilaahay baa idin kulmiyey wey yani ballan la'aan. Oo Ilaahay muxuu yeelay? Arrin uu qadaray, cilmigiis uu ku og yahay buu rabaa inuu maanta fuliyo, gaalana ka dhigo, muslimiinta uu cizeeyo. Liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuulan Liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina, si uu u halaagsamo qofkii halaagsamaya isagoo xujadu ay u daahirtay, qofkii noolaanaya Ilaahay rumaynayana uu noolaado isagoo xujadu ay u daahirtay. Ana Allaha samiicun caliimun. Waa saas. Marka amar Rabbi horey u qadara weeye, wax baajinaya male qadar Rabbina. Marka wadkuruu xusuusta id waqti antum idinku bilcudwati alwaadi waay, togga daantiisa ama dhankiisa aad ku sugnaydeen, dhankii addunyaa Madiine u dhowaa, dhowaanta badnaa. Wahum iyaguna ay ku sugnaayeen bilcudwati alwaadi, togga dhankiisa ama daantiisa alquswa Madiine ka fogeyd, waa meeshii la kala deganaa. Waarakbu safartii loo soo baxayna waxay ahaatay bimakaanin meel bay ahaatay asfala idinka hoosaysa minkum ayay martay wey, oo xagga badda xigta. Walow tawaacadtum haddaad dagaal ku ballami lahaydeen, lakhtalaftum waxaad isku khilaafi lahaydeen filmiicaadi, ballankaas aad dhigateen yaad isku khilaafi lahaydeen. Walaakin jamacakum way Ilaahay baa idin kulmiyey ballan la'aan, oo muxuu u yeelay? Liyaqdiya allaahu Ilaahay suu u xukumo amran arrin kaana ahaat, arrinkaasoo ahaaday mafcuulan mid la falayo fii cilmihi. Arrinkaas muxuu yahay? Inuu islaamka uu cisaynayo, u nusraynayo, gaalana uu tirtirayo, baabi'inayo. Arrinkaas buu rabaa Rabbi inuu dhaco, inuu xukumo. Liyahlika facala dalika, arrinkaasuu Rabbi sameeyey liyahlika suu u halaagsamo man halaka qofkii halaagsamaya ama uu kufriyo can bayinatin bacda bayina, bacdamaa xujadu ay u daahirtay, suu u halaagsamo qofkii halaagsamaya gaalnimada ku socdo, oo wayaxyaa uu noolaado man xaya qofkii noolaanayna can bayinatin xujo cad bacda bayina uu noolaado. Yuu Rabbi u sameeyey arrinkaa, kulmitaanka la kulmay iyo cizaynta uu cizeeyey islaamka, dullaynta uu dulleeyey. Liyahlika man halaka can bayinatin wayaxya man xaya can bayina. Waina Allaha Ilaahay la samiicun mid maqal badan weeye, wax kastoo lagu hadla maqla, caliimun ogsoon wax kastoo la sameeyo wey. Wadkur xusnabi Allow id waqti yuriikahum Ilaahay uu yuriikahum ullaahu Ilaahay uu ku tusiyey gaalada fii manaamika hurdadaada dhexdeeda riyo uu kugu tusiyey qaliilan xaalay yihiin kuwa yar. Walow araakahum Ilaahay haddii uu ku tusin lahaa gaaladaas hurdada dhexdeeda kugu tusin lahaa kaiiran iyagoo badan, la fashiltum waad fuliyoobi lahaydeen, wala tanaasactum waad ku murmi lahaydeen oo ku doodi lahaydeen fi lamri talada dagaalka. Walaakina Allaha laakiin Ilaahaybaa sallama ay sallamakum idinka badbaadiyey inaad fashilantaan ama aad doodaan. Innahu alle caliimun wuxuu ogsoon yahay bidaati asuduuri ay bima fi lquluub, laabaha waxa ku sugan, quluubta waxa ku sugan buu Rabbi garanayaa. Wadkuruu xusuusta id yuriikumuuhum markuu Ilaahay idin tusiyey, mu'miniintu Rabbi la hadlaya, markuu Ilaahay gaalada idin tusiyey, id iltaqaytum markaad kulanteen fii acyunikum indhihiinna dhexdooda idinku tusiyey qaliilan xaalay yar yihiin, wayuqalilukum idinkana idin yareeyey. Markuu Ilaahay idinka idin yareeyeyna bal xusuusta fii acyunihim indhahooda dhexdii ayuu Rabbi idinku yareeyey. Oo Ilaahay saas muxuu u yeelay? Liyaqdiya allaahu suu Ilaahay u xukumo amran arrin, arrinkaasoo kaana ahaaday mafcuulan mid la samaynayo. Wa ila Allaahi Ilaahay xaggiisa unbaa turjacu lumuuru umuuraha loo celinaya weeye. Arrimaho dhan xag Rabbi ayay ahaanayaan. Halka kana Rabbi subxaanahu wa tacaala dagaalka intuusan dhicin yuu nebigiisa hurdada dhexdeeda yuu wuxuu ku tusiyey, nebiga uu ku riyooday gaaladu inay yar yihiin, saxaabadiisuuna u sheegay. Rabbi wuxuu yidhi hadduu Rabbi uu idin tusin lahaa buu yidhi, iyagoo de farabadan hurdada hadduu kugu tusin lahaa nabi Allow, waad fashilmi lahaydeen, waad fulayoobi lahaydeen, yani arrinkana waad ku murmi lahaydeen, dagaal ma gallaa mise maya yaad ku murmi lahaydeenoo ku doodi lahaydeen. Laakiin Allah idinka badbaadiyey waxaasoo dhan, fashilkaas iyo doodaas. Innahu caliimun bidaati suduur. Manaa nabiga calayhi salaatu wasalaam riyadiisii yaaba waxa lagu tusiyey gaaladii oo markaa tiradoodu ay tahay 1000 ama 900, 1900 u dhaxayaan, Yaa waxaa lagu tusiyey inay yar yihiin 70 qof ama 100 qof oo kale. Ilaa saxaabadu qaar ay ka yidhaahdeen, markaan annagu kulannay waxaanba u malaynay nimankii dee tira ahaan 1000 iyo ziyaado ahaayeen ama 900 wax ka badan, yaa waxaan u aragnaba inay yihiin 70 qof ama 100 qof, waana 1000 qof. Ilaahay inuu cizeeyuu doonaya muslimiinta, dhiirigeliyo, ayna ka baqin. Gaaladana indhahooda ayaa muslimiinta lagu yareeyey, iyagana waxaa la tusiyey inay yar yihiin muslimiintu. Meeshan waxaa la rabaa, Rabbi wuxuu rabaa in la kulmo, cidna cidda kale ayna ka baqin marka horeba. Kuwa yaryar aan qabanno, kuwana waxay leeyihin kuwa yaryar aan qabanno. Arrin buu Rabbi ka soo wataa. Muxuu samaynayaa saas? Wuxuu rabaa Rabbi inuu xukumo arrin uu horey u qadaray ee dhacaya, yuu rabaa Rabbi inuu xukumo maanta soo muujiyo. Wa ila Allahi turjacu lumuur. Waxaan ku soo marnay suuratu Aali Cimraan: qad kaana lakum aayatun fii fi'atayn iltaqataa, fi'atun tuqaatilu fii sabiili illah wa ukhraa kaafiratun yarawnahum milayhim ra'ya alcayn. Marka kan muslimiinta la yaraynayo, gaalada indhahooda dhexda lagu yaraynayo, waa marka dee ay isu muuqdeen, bidhaan arag waay. Laakiin markii foodda la isdaray, gaaladii Rabbi wuxuu ku tusiyey muslimiintu inay laba jibaarkooda yihiin iyagoo 300 ah. Markaasaa fulaynimo lagu beeray, fulaynimo way fuleeyoobeen, markaasaa madaxa la qaaday. Intaa markii la is arkay, gaaladu waxay u arkeen muslimiintu inay yar yihiin. Laakiin markii la kulmay oo toos dagaal iyo seefta la isa saarayna, waxay u arkeen milayhim ra'ya alcayn, waa aragtida isha. Intaa Ilaahay wuxuu u samaynayaa muslimiinta inuu cizeeyo, gaaladana uu duleeyo, gaaladana uu duleeyo. Iyagoo marka hore isla kuwan way yar yihiin, markii la kulmay waxay u arkeen niman fara badan oo 2000 iyo ziyaado ah ay muslimiinta u arkeen. Markaasaa naxdin iyo fulaynima ku dhacday, marka carar iyo wax la qabtay iyo wax la dila laga dhigay. Labada aayadood marka qaabkaasaa loo kulminaya. Tan marka wayuqalilukum fii acyunihimta waa in marka laysku soo muuqday wey, aan la kulmin toos. Markii la kulmayna muslimiinta waxaa loo tusay inay yar yihiin, gaaladana waxay u arkeen oo muslimiinta ay u arkeen inay laba jibaarkooda ay yihiin, 2000 iyo ziyaado ay yihiin. Ilaahay muxuu u sameeyey? Liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuulan. Arrin Rabbi uu qadaray buu Rabbi rabaa maanta inuu muujiyo oo uu qadaro. Arrin la samaynaya dhacaya ah. Waila Allahi turjacu lumuur. Waa saas. Wadkur ayuha rasuulu lkariim, rasuul bal xus, ummadda uga waran, id waqti yuriikahum Allahu, Ilaahay uu ku tusiyey gaalada. Yuriika humtu waa gaalada, Allahuna waa faacilu yuriika waay. Markuu Ilaahay ku tusiyey gaalada fii manaamika, hurdadaada, fii nawmika weeye, hurdadaada dhexdeeda kugu tusiyey, qaliilan xalay yihiin kuwa yar. Walow araaka, haddii Ilaahay ku tusin lahaa, hum gaalada kaiiran xalay badan yihiin, lafashiltum, waad fulayoobi lahaydeen, waad cabsan lahaydeenoo waad fulayoobi lahaydeen. Wala tanaasactum, waxaad ku doodi lahaydeen ood isku khilaafi lahaydeen, fi lamri, talada dagaalka. Walaakina Allah, laakiin Ilaahay baa sallama, ay sallamakum wey, idinka badbaadiyey inaad fashilantaan ama aad doodaan buu Rabbi idinka badbaadiyey. Innahu Alle caliimun, Alle ogsoon wey, bidaati suduuri, laabaha waxu saaxiibka, laabaha waxa ku sugan, quluubta yuu Rabbi ogsoon yahay. Wax lagu hadlay iyo wax la samey iska daa, quluubta wax ku sugan yuu Rabbi garanayaa. Wadkuruu, xusuusta, id waqti yuriikumuuhum, Rabbi idin tusiyey, haddaad mu'miniinta tihiin, ayuha almu'minuun, markuu Rabbi idin tusiyey bal xasuusta, id waqti iltaqaytum, aad kulanteen oo su muuqateen weeye, fii acyunikum, indhihiinna dhexdiibu wuxuu idinku tusiyey gaalada, qaliilan xalayeen kuwa yar, 70 ama 100 oo kalaa. Wayuqalilukum, idinkana idin yareeyey oo fii acyunihim, indhahooda dhexdii idinku yareeyey. Muxuu u sameeyey waaye? Ilaahay wuxuu u yeelay liyaqdiya Allaahu, suu Ilaahay u xukumo, amran, arrin, arrinkaasoo kaana ahaaday mafcuulan, mid la falayo, dhacaya. Wa ila Allahi, Ilahay xaggiisa unbuu ahaaday, Ilaahay xaggiisa unbaa turjacu lumuuru, arrimaha loo celinaya weeye. Arrimahoo dhan xag Rabbi ayay ahaanayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu Allaha kaiira lacalakum tuflixuun. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyeyow, Idaa laqiitum, haddii aad kulantaan, fi'atan, jamaaco gaalo ah, dagaal iskaga hor yimaadaan, fahbutuu, sugnaada oo ha cararina. Wadkuru llaha, Ilaahay xusa, kaiiran ay dikran kaiiran, xus fara badan, in badan Ilaahay xusa oo barya, lacallakum, si aad, tuflixuuna, u liibaantaan. Wa atiicu llaha, Ilaahay ateeca, warkiisa yeela, wa rasuulahu, rasuulkana ateeca, warkiisa yeela. Walaa tanaasacuu, ha murmina oo ha doodina, oo fatafshaluu, aad fulayowdaan, watadhaba, ay tagto, riixukum, xooggiinna, quwatukum waay, awooddiinni iyo xooggiinnana uu zuulo. Ina Allaha, Ilaahay maya, wasbiruu, sabra, oo markaad gaala iska hor imaadaan adkaysta oo sabra, naftiinna xabisa wey. Ina Allaha, Ilaahay, maca asaabiriina, kuwa sabra ayuu macooda yahay oo uu nasri iyo guul siinayaa, caawinaya wey. In Allaha maca asaabiriin binnasri waalta'yiidi waalcawn. Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ayuu u yeeray, wuxuu yidhi: mu'miniine, haddii aad gaalo kulantaan, dagaal iskaga hor imaadaan, ha ka cararina. Waan soo marnay qofkii maalinkaa carara, waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a hee faqad baa'a bighadabin min Allah wa ma'waahu jahannam. Qofkii maalinka carara, dhabar jeediyaaye, isagoon koox u dumaynin, xeelad dagaalna samaysanaynin, carar uun muslimiinta garabkooda ka baxay, carar Rabbi ayuu meeshaa kala laabtay, hoyadkiisuna meeshuu ku hoyanay waa jahannamo. Marka Rabbi wuxuu yidhi sugnaada, fahbutuu. Wuxuu Rabbi yidhi subxaanah, Ilaahayna in badan xusa, wadkuru llaha kaiiran, oo waxa nasriga lagu helayo wey. Qofka hadduu Ilaahay in badan xuso, Ilaahay waa xoojinayaa, niyadiisuu dhisayaa, nasrigiisa kusoo degaya, gargaarkiisa kusoo degaya. Waxaa nasri Ilaahay muslimiinta guusha uu ku siiye wey. Wadkuru llaha kaiiran lacallakum tuflixuun. Wax lagu liibaanayo waa fi dunya waalaakhira. Si aad u liibaantaan Ilaahay in badan xusa oo gaalana ha ka carin oo sugnaada, Ilaahayna ateeca, warkiisa yeela, awaamirtiisa qaata, wuxuu idinka rabayna ka fogaada. Rasuulkana saas oo kale waa rasuul Rabbi, fariin Rabbi ayuu wadaa, kitaabkana lagu soo dejiyey, isagana ateeca, talada ha ku doodina, ha ku murmina. Walaa tanaasacuu, balaayo dhan waxay ka imaani goormaadee dadka ii sheegay xooggooda iyo qiimahoodaba uu lumayaa ama markay talada ku doodaan qajajajajaja la noqdo, kuwana kuwaanay lugoynayaan, lugaha ka jarayaan, kuwana kuwaanay lugoynayaan. Marka waa dee waxa lagu fashilmo weeye. Hadda dowlad la'aanta loo noqday oo shadaramadaan la noqday oo caalamka lagu kala faafay oo qaxooti loo noqonayo, waa doodaas iyo khilaafkaas waay. Walaa tanaasacuu fatafshaluu, war ha doodina, taladahaas ku khilaafina oo mid noqda. Waxtasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Tafaruqu waa balaayo. Marka haddaad doodaan, talada ku murantaan, waad fulayoobaysaanoo waad fashilmaysaan, xooggiinoo dhan baa kala dhantaalmaya, kala lumaya. Xoog kasta lahaada, dib mar la doodo, xataa hal ii sheegay bah ama hal hooye hal aabba ashiqaa hadday doodaan, waxay qabsan karaan male. Taladooda ayna midaysnayn, xooggooda waa lumayaa, mana muuqanayaan, dad aan jirin bay noqonayaan. Fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Sabra, daacada Ilaahay ku sabra, wixii xunna naftiinna ka xabisa oo ka sabra, qadarka Rabbina ku sabra. Ilaahay dadkaas sabra ayuu macooda yahay, la jiraankooda yahay, kuwaas ayuu u kaalmaynayaa, kuwaasuu nasri iyo gargaar siinayaa, kuwaasuu macooda yahay. Wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin, ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun waay. Kuwaas sabray ayaa muttaqiina waaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyey, idaa laqiitum, haddaad kulantaan, fi'atan, jamaaco gaalo ah, fahbutuu, sugnaada oo ha cararina. Wadkuruu llaha, Ilaahayna xusa, kaiiran, in badan, dikran kaiiran wey, lacallakum, si aad, tuflixuuna, u liibaantaan fi dunya waalaakhira. Wa atiicu llaha, Ilaahay atiica oo warkiisa yeela, warasuulahu, rasuulkiisana ateeca. Walaa tanaasacuu, talada ha ku doodina, oo fatafshaluu, aad fashilantaan, Watadhaba riixukum, xooggiinnana uu tago, uu zuulo. Wasbiruu sabra, ina Allaha Ilaahay maca asaabiriina, kuwa sabra ayuu la jirankooda yahay, kuwaasuu u nusraynaya, xoojinaya. Walaa takuunuu, ha ahaanina mu'miniinay, kaaladiina kuwii oo kale kharajuu baxay min diyaarihim, guryahooda ka baxay, bataran xaalay yihiin kuwo bataran kibir dartii guryahooda ooga baxay, iyo wari'aa'a annaasi, dadka istuskii dadka inay istusaan dartii guryahooda ooga baxay, kuwaas oo kale ha noqonina. Waa gaaladii eh. Maxay u baxeen oo kale? Bataran wa ri'aa'a annaas iyo wayasuduuna, inay dadka ka hor istaagaan can sabiili illahi, ilaahay jidkiisa. Wallaahu Ilaahay bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, muxiitu mid koobay weeye, cilmi ahaan ayuu Rabbi ku koobay, fayujaazihim bihi. Rabbi subxaanahu wa tacala halka kanna wuxuu suuraynayaa gaalada Maka ka soo baxeen, rabay safartooda iyo maalkooda inay badbaadiyaan, oo Abujahl hogaaminaya, kuwii yaana Maka ka soo baxay buu qaabkay ku soo baxeen buu Rabbi noo sawirayaa. Iyagoo qooq iyo kibir ku dheehan yay Maka ka soo baxeen. Idinkana saas oo kale ha noqonina. Walaa takuunuu kaaladiina kharajuu min diyaarihim, guryahooday ka soo baxeen. Marka hore maxay u soo baxeen? Hantidooda iyo safartooda inay difaacdaan. Abu Sufyaan uu hogaaminayey isagaa dee marka hore dee dad u soo diray, kaaleya difaacda yidhi, waa loo soo baxay xoolihiinna. Laakiin waxay ka soo baxeen Maka iyagoo kibirsan oo dadka istusaya, ri'aa'u nnaas. Markii Abu Sufyaan uu haddana mar labaad uu farriin u soo diray, uu yidhi iska noqda, waan ka badbaaday, idinkana noqda, markuu ku yidhi way diideen. Abujahl baa diiday weliba, wuxuu yidhi annagu ma noqonayno xataa nashraba alkhamra kula, ilaa aan khamro ka cabno, wananxara aljuzuur, geelana aan meesha ku qalanno, watadriba calayna alqiinaan, yani kuwa fanaaniintana ay durbaan noo tumaan, Badar dhexdeeda aan waxaa ku samayno, carab oo dhanna ayna maqasho, weligooda naga hebaystaan, annagu noqon mayna kula. Meeshaa marka dagaal waxaaba lagu wada halaag. Ilaahay wuxuu rabaa liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuulan liyahlika man halaka can bayina wayaxya man xaya can bayina yuu Rabbi ka wataa. Xikmadda Rabbi wuxuu Ilaahay de soo wato wax hor istaagi kara male. Iyagaa rabaa meesha in lagu duleeyo, muslimiintana lagu ciseeyo. Dagaalna looma ballaminba marka horeba, dagaal looma soo bixin, soo baxay. Marka nimankaas oo kale qaabkooda ha noqonina, kuwaasoo guryahooda iyagoo dee kibirsan, dadkana istusaya, haddana jidka Ilaahay dadka ka reebaya, guryahooda iyagoo dee noocaa ka soo baxay oo kale ha noqonina. Ilaahayna waxa ay samaynayaan iyo waxay ku dhaqaaqayaan mid koobay weeye, ka warhaya cilmi ahaan, waana ka abaalmari doona weeye. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaaladiina kuwii oo kale kharajuu ka soo baxay min diyaarihim, guryahooda, waa gaaladii, bataran, yani kibir dartii ayay guryahooda uga soo baxeen, iyo wari'aa'a annaasi, dadka istuski dadkii dartii ayay u soo baxeen. Waxay kaloo u soo baxeen wayasuduuna, inay dadka ka owdaan, ka hor istaagaan, can sabiilillahi, ilahi jidkiisa. Wallaahu alle bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, muxiitun mid koobay weeye, cilmi ahaan ku koobay. Wadkur nabi Allahu xus oo ummadda u sheeg weeye, id wakti zayana lahum, gaalada uu u qurxiyey, ashaytaanu Ibliis ayaa acmaalahum, camalkooda xumaa, gaalnimada ayuu u qurxiyey. Wa qaala lahum, wa qaala wuxuuna ku yidhi Ibliis gaaladaas wuxuu ku yidhi: laa ghaaliba, wax idinka adkaanaya, lakum idinka ma jiro weeye, alyowma maanta, oo min annaasi dadka ka mid ah, wax dadka ka manaa gurub dadka ka midoo idinka adkaan ma jiro weeye. Wa innii aniguna, Ibliis baa ku leh, jaarun lakum, deris baan idinla ahayoo waan idin caawinayaa, garabkiinaan ahay waay. Wa innii jaarun lakum. Falamaa taraa'at, markay is aragtay, markay is arkeen, alfi'ataani, labada koox markay is arkeen, nakasa Ibliis gadaal gadaal ayuu u gurtay. Nakasa calaa caqibayhi, labadiisa cirbood korkooda ayuu gadaal gadaal u gurtay, waa carray, gadaal gadaal buu u noqday. Wa qaala wuxuuna ku yidhi nimankii: Innii barii'un minkum, anigu beri baan idinka ahay, bannaankaan idinka ahay, idin lama jiro. Innii araa, anigu waxaan arkayaa buu yidhi, maa laa tarawna, waxaydaan arkaynin. Been buu sheegayoo wuxuu yidhi innii akhaafu Allaha kula, Ilaahay baan ka baqayaa. Baqitaan rasmi meehe, inuu i halaago oo meesha igu dilo yaan ka baqayaa. Wallaahu alle shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu miday daran tahay weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi xus oo nabi Allow dadkana bal u sheeg qisadan. Markii uu shaydaan iyo ama Ibliis uu u qurxiyey gaalada camalkoodii xumaa ay ku jireen, gaalnimada iyo kufrigooda, wuu u khudbeeyey intuu bini aadam isku soo ekaysiiyey. Waa kaan soo marnayoo markay tashanayeenna wuu ku dhex jiray. Shayaadiintu marka waa tashakuli karaan, aan hadba bini aadam buu isku soo ekaysiiyey, wuu dhex fadhiistay. Waa kaan soo marnay. Maxaan ku soo marnay? Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru almaakiriin. Somana soo marin intay Daaru Nadwa meeshii baarlamaankoodii fadhiisteen iyo waxay dhaheen Maxamed maxaan ku samaynaa? Ibliisna waa dhex fadhiyaa isagoo bani aadam isku soo ekaysiiyey, oday odayaashooda ka mida isku soo ekaysiiyey. Waan xiraynaa, ma xiraynaa? Maya. De qabiil weyn uu ka dhashay haddii la xiro waa la fakin, waa la difaaci. Ma dhoofinaynaa? Magaaladeena ka saaraynaa? Markaas de waa nin aftahanoo meel kastuu maro fasaaxadiisi waad aragteenoo dad badan buu lunsan oo haddana soo dunsan. Ma dilaa? Haa buu yidhi, warkaana quman, hala dilo. Oo qaabkaan u dilnaa? Qabiil kastabaa dad laga soo bixiyo, 100 wiila laisugu keeno oo qabaa'il kasta ka socdaan hal mar un, si ay qoladooda hadhow kari waayaan inay la dagaalamaan dadkan oo dhan, qabaaishaan oo dhan. Haddana markay dagaalka u baxayeen camalkoodii xumaa intuu u qurxiyey buu u khudbeeyo, wuxuu ku yidhi, muxuu ku yidhi? Waid zayana lahum ashaytaanu acmaalahum wa qaala laa ghaaliba lakum alyawma min annaas. Wax idinka adkaanayo idinka reynaya maanta oo bini aadamka ka mid ah ma jiruu yidhi. Ma idinkoo tiradan dhan iyo xooggan dhan? Abadan. Anigana jaarun lakum kula, ay muciinun lakum, qof idin caawinayo idin nusraynaya, garabkiinna taagan ayaan ahay. Waay waa la socday. Markii labada koox isu muuqdeen yuu wuxuu arkay malaa'ig Rabbi uu soo dejiyey, iyagu ma arkaan. Malaa'ig buu Rabbi subxaanahu wa tacaala u ballanqaaday u soo dejiyeyoo suuradda bilowgeedan ku soo marnay, id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin wma jacalahu allahu ila bushra walitatma'ina bihi quluubukum wama annasru ila min cindi illaah ina Allaha casiizun xakiim baa ku soo marnay. Malaa'igtii soo deganayaan buuba arkayba. Markaasuu gadaal gadaal u gurtay, dibdib buu u baxay, labadiisa cirbood korkooda meeshuu ka yimid yuu u gurtay. Markaasuu yidhi, nimanyahow dhegaysta, innii bari'un minkum kula, beri baan idinka ahay, bimacnaa taladiinna iyo dagaalkiinna iyo shuqulkiinna kuma jiraba, bannaankaan ka ahay. Innii bari'un minkum, bannaankan idinka taaganahay. Waa dulleeyey. Aakhirana markii la tago kuwa hadda owliyada ka dhigtay ee uu lumiyey saanun buu ku dhihi doonaa. Wa qaala ashaytaanu, naar baa lagu sugan yahay, wuu khudbayn, lama qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum. Ilaahay ballanqaad yuu idiin sameeyey haddaad rumaysaan, rasuulkiisa raacdaan, inuu janno idin gelinaya ah. Anna ballanqaad baan idiin sameeyey inaydan waxba dhibarkaynin, maanta wixii aan ballantii aan idinkaga baxay. Faakhlaftukum wamaa kaana lii calaykum min sultaan yuu ku odhan. Markaan idin luminayey wax daliila oo xujo ah ima ahaanin weeye korkiina, wax daliil idiin keena male, ilaa an dacawtukum, baadida iyo jidka xun baan idinkugu yeerayoo waad i raacdeen. Ilaa an dacawtukum fastajabtum lii, waad iga yeesheen. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, anigu waxba yaan la eedayn, shaydaan baa na lumiyey, shaydaan baa sabab ugu ahaa. A'aa, waluumuu anfusakum, naftiinna eedeeya, idinka uun isdagaala. Maa ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhiya kula, anna idinma caawin kara maanta, idinkana ima caawin kartaan.
Aan naarta ku jirna wey, balaayadaha nugu dhacdo. Aakhirana saanuu ku leeyahay, adduunkana waa ka. Innii barii'un minkum innii araa maa laa tarawn buu yidhi. Waa malaa'ig, waxaydan arkaynin baan arkaa kula. Malaa'igtaasuu u jeedaa. Markaasuu yidhi innii akhaafu Allah, yaa ka fakatay, Ilahay baan ka baqayaa kula. Shaydaan baa Ilahay ka baqaya. Haadee wuxuu ka baqayaa inuu meesha ku dilo. Wallahu shadiid alciqaab. Wadkur ayuha rasuulu lkarim rasuul bal xus ummadda uga waran id waqti zayana uu u qurxiyey lahum gaalada ashaytaanu ibliis acmaalahum buu u qurxiyey, acmaashay ku jireen buu wax fiican u tusiyey. Wa qaala wuxuuna ku yidhi laa ghaaliba wax raynayo adkaanaya lakum idinka idin adkaanaya maanta alyawma maanta ma ahanin buu ku yidhi oo min annaasi dadka ka mid ah. Wa innii aniguna jaarun deris baan lakum idiin ahayo mujiirun wa muciinun ayaan lakum idiin ahay, mid idin caawinaya idin nusranaya. Falamaa taraa'at alfi'ataani labada kooxood markay is arkeen, waa fi'ada muslimada iyo fi'a alkaafira weeye oo malaa'igta Ilaahay uu soo dejiyey, nakasa wuxuu u gurtay calaa caqibay labadiisa cirbood korkii ayuu u gurtay oo gadaal gadaal yuu u baxay u cararay. Wa qaala wuxuuna yidhi innii anigu berii'un beri baan ahay minkum idinkaan beri idinka ahay. Innii anigu araa waxaan arkayaa maa laa tarawna waxaydan arkaynin. Innii anigu akhaafu Allah ilaahay baan ka baqayaa. Wallaahu ilaahay shadiidulciqaab. Alla wuxuu yidhi alla ciqaabtiisu miday daran tahay weeye oon la xamili karin. Id yaquulu almunaafiquun waladiina fii quluubihim marad gara haulaai diinuhum. Wadkur ayuha rasuulka rasuulow bal xus ummadda oga waran id waqti yaquulu almunaafiquuna munaafiqiintu ay lahaayeen dhahayeen markay munaafiqiintu ay dhaheen iyo waladiina kuwa fii quluubihim qalbigooda uu ku sugan yahay maradun marad iyo jiro oo caqiidadooda iimaankooda uu daciif yahay ay yidhaahdeen maxay dhaheen? Gara waxaa lugooyey oo kediyey haaulaa'i kuwan muslimiinta diinuhum diintooda ayaa lugooyey yidhaahdeen. Waman yatawakal qofkii tala saarta cala Allahi ilaahay ku kalsoonaada fa ina allaha alle casiizun mid xoog badan weeye oo khaalib ahoo aan laga reynaynin xakiimun falsanoo maamul wanaagsan weeye rabbi subxaanahu wa tacaala. Walow taraa haddaad arki lahayd nebi allow id waqti yatawafa aladiina kuwii ay oofsanayaan kuwaasoo kafaruu gaaloobay almalaa'ikatu markay oofsanayaan nafta ka qabanayaan haddaad arki lahayd iyagoo yadribuuna garaacaya gaaladaas wujuuhahum wejiyadoodii wa adbaarahum dabadooda ka garaacaya burar la dhacaya oo ay ku leeyihiin waduuquu wanaquulu aan ku leenahay weeye duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiq ay ku leeyihiin waduuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi ay cadaaba almuxriqi cadaabka dadka gubaya dhadhamiya. Haddaad xilligaa arki lahayd low jawaabteeda maxduuf ahe la ra'ayta amran cadiiman amar weyn arrin weyn ayaad arki lahayd oo la yaab leh oo foolxun. Daalika cadaabkaasna bimaa ay xaasilun wuxuu ku dhacay bimaa shay sababkii qadamat aydiikum aydiyakum buu rabbi ku yidhi gacmihiinnu waxay horumarsadeen ayaa sabab u ah oo macsiyaa gaala macsiyadaad samayseen iyo gaalnimaad la timaadeen. Wa ana allaha ilaahay iyo wa ana allah wa biana allaha ilaahay inuusan ahayn ilaahay laysa inuusan ahayn dheh bidallaamin ay bidii dulmin mid dulmi u saaxiiba aan ahayn lilcabiidi addoommada uu dulminayo. Waaya rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi nebi allow ummadda waxaad uga warantaa markay munaafiqiinta iyo kuwa qalbigooda ay jiradu ay ku sugan tahay waa uun munaafiqiintaase caqiidadooda iimaankooda uu daciifka yahay markay dhahayeen kuwan muslimiinta diintooda ayaa kedisay oo lugoysay oo maxay saa u leeyihiin iyagoo tiradooda ay yar tahay ee waxay doonayeen inay la dagaalamaan gaaladan faraha badan naftooday halligayaan diintoodaa kedisay ayay ku leeyihiin. 310 muwaajahaynayaan ka hor imaanayaan la dagaalamayaan 1000 qof wax kale ma lugoynine diintooda ayaa lugoyse ay yidhaahdeen. Laakiin waa beentood. Qofka ilaahay tala saarta ilaahay waman yatawakal cala allahi fahuwa xasbuhu allah ku filan isagaa kaafinaya. Waman yatawakal cala allah oo ilaahay ku kalsoonaada tala saartaay wuu haalib noqon fa ina allaha casiizun xakiimun weeyaan. Kadib rabbi wuxuu yidhi nabi allow haddaad arki lahayd gaaladaas markay malaa'igtu nafta ka qabanayaan oy oofsanayaan xaalkooda haddaad arki lahayd iyagoo weliba malaa'igtu markay nafta ka qabanayaan garaacayaan wejiyada ka garaacayaan iyo xagga dambe dabada ka garaacayaan oy Oo marka lagu leeyahay duuquu cadaab alxariiq, cadaabka dadka gubaya dhadhamiya, xilliga haddaad arki lahayd wax la yaab laad arki lahayd weeye, arrin foolxun oo fadiicaad arki lahayd weeye. Cadaabkaasi maxaa sabab u ah yuu Rabbi tilmaamay. Waxaa gaaladaa loo cadaabayaa oo marka lafta laga qabanayo malaa'igtu ay u cadaabayaan, u garaacayaan, oo cadaabkan dadka gubaya dhadhamiya waxaa loogu leeyahay waxay kasbadeen weeye. Ilaahay ma dulminayo. Daalika Rabbi wuxuu ku yidhi cadaabkaas iyo ciqaabkaas la idin mariyey waxaa sabab u ah gacmihiinnu waxay hor yaana waxay gacmihiinnu ay hormariyeen weeye, gacmihiinnu ay geysteen. Yani gacmaa la ishaaraya, laakiin idinku waxaa samayseen oo macsiyo ah ama dulmi ah ama gaalnimo ah ayaa sabab u ah. Wa min tacbiiri aljuz'i wa iraadati alkulli waay. Waxa ugu badan ee la sameeya gacmaha ayaa laga sameeya. Yani waxaad geysateen ayaa sabab u ah wey, oo dulmi ah ama gaalnimo ah ama macsiyo ah. Ilaahay cidna ma dulminayo addoommadiisa. Wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Wadkur nabi Allah xus id waqti yaquulu almunaafiquuna, munaafiqiintu ay dhahayeen, markay munaafiqiintu ay lahaayeen, iyo waladiina kuwa fii quluubihim qalbigooda uu ku sugan yahay maradun jiro, waxay yidhaahdeen qarra waxaa kediyey haaulaa'i kuwan muslimiinta diinuhum diintoodaa kedisay oo lugoysay, iyagoo yar bay waxay rabaan inay ubabac dhigaan dadkan faraha badan. Waman yatawakal qofkii tala saarta cala Allaahi Ilaahay wuu haalib noqon, Allana waa ku filnaan. Fa ina Allaha alle casiizun mid haaliba weeye. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin kataba Allahu laaglibanna ana warusulii ina Allaha qawiyun casiiz. Faina Allaha Ilaahay casiizun alle xoog badanoo xakiimu maamul wanaagsan weeye. Walow taraa haddaad arki lahayd id waqti yatawafa ay nafta ka qabanayaan aladiina kafaruu kuwa gaaloobay almalaa'ikatu ayaa faacila waayahay. Id yatawafaa almalaa'ikatu wey, markay malaa'igtu ay nafta ka qabanayaan gaaladaas haddaad arki lahayd, yadribuuna xaalay garaacayaan wujuuhum, markay wejiyadooda ka garaacayaan, ilan gaalada marka nafta laga qabanayo waa la cadaabi, si daran baa nafta laga qaadi. Yadribuuna xaalay malaa'igtu markaa garaacayaan wujuuhum wejiyadoodii wa adbaarahum dabadooda, oo waduuqu lagu odhanayo waduuquu dhadhamiya cadaab alxariiqi, cadaabka dadka gubaya dhadhamiya. Haddaad xilliga arki lahayd iyo xaaladooda la ra'ayta amran fadiican, arrin foolxun ayaad arki lahayd wey. Daalika cadaabkaasna Rabbi ayaa leh, cadaabkaas nimanka ku dhacayna xaasilun wuxuu ku dhacay bimaa shay sababkii qadamat ay hormarsatay aydiikum gacmihiinna, gaalada ayuu Rabbi la hadlayaa. Wa ana Allaha Ilaahay laysa ma ahaanin bidallaamin mid dulmi u saaxiibu ma ahaanin lilcabiidi addoommada dulminaya. Ka da'bi aali fircawn, ka da'bi aali fircawna waaladiina min qablihim, ay da'buhum, gaaladan iyo mujrimiintan caadadooda iyo dhaqankoodu ka da'bi aali fircawna weeye. Fircawn dadkiisii, Fircawn dadkiisa dhaqankoodii caadadooda oo kale weeye. Kuwan hadda la cadaabay gaaladaas Fircawn la jira aalkiisa ayay la mid yihiin dhaqan ahaan iyo caado ahaan. Iyo waladiina min qablihim ka horreeyey oo maxaa dhaqan u ah ama caado u ah, kafaruu way ku kufriyeen biaayaati illaahi, ilaahay aayadihiisa dhammaan, kuwan iyo ku horaba. Fa akhadahum Allahu Ilaahay baa qabtay bidunuubihim, bisababi dunuubihim buu Ilaahay u qabtay u halaagay. Ina Allaha Ilaahay qawiyun mid xoog badan weeye, shadiidulciqaabi ciqaabtiisuna ay daran tahay. Daalika cadaabkaasna waxaa sabab u ah, ama cadaabkaas nimanka Ilaahay yani fa akhadahum Allahu bidunuubihim, sooma dembigooda Ilaahay u qabtay oo u ciqaabay. Daalika ciqaabtaasna xaasilun waxay ku dhacday biana Allaha, bisababi ana Allaha Ilaahay lam yaku ma ahaanin mugayiran mid bedelaya oo doorinaya nicmatan nicmo, nicmadaasoo ancamha ugu nicmeeyey calaa qowmin qolo, mid bedelaya ma ahaanin xataa yugayiruu ilaa nicmadii Rabbi siiyey ay gaalnimo ku bedelaan, xataa yugayiruu ilaa ay ka bedelaan maa waxa bianfusihim naftooda ku sugan. Wa ana Allaha alle samiicun mid maqla wey wax kastoo lagu hadlo, caliimun ogsoon weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwan gaalada ee Rabbi halaagay Badar ku baabi'iyey dhaqankooda iyo caadadooda waxay yani dhaqankooda wuxuu yani yahay ama la mid yahay Fircawn iyo kuwii markaa gaalada la jiray dhaqankooda oo kale weeye buu yidhi, waa isku dhaqan.
Da'buhum ka da'bi aali fircawn, caadatuhum ka caadati aali fircawn wey, iyo kuwii ka horreeyey oo maxaa dhaqan u ah ama caado u ah, dhammaantooda xaqii bay beenayeen, aayado rabbi ayay diideen, markaasuu rabbi halligay. Faakhadahum allahu bidunuubihim. Yani qofka ummadda la rogayo iyo qofka la halaagayo dembigiisa loo halaagaa. Fakullan akhadnaa bidanbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban waminhum man akhadathu asayxa waminhum man khasafna bihi alard waminhum man aqraqna wama kaana allahu liyadlimahum walakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Rabbi wuxuu yidhi ummad kasta waxaan ku halaagnay dembigooda ayuu yidhi, fakullan akhadnaa bidanbihi, kuwaas la rogay ciqaabtooda marka rabbi ka warramay, qaar dhulka lala gooyey, qaar biyaa lagu qarqiyo lagu maasheeyey, qaar ya hadbasi waaya. Marka kuwaanna dhaqankooda waxaa weeye kafaruu biaayaati illaahi weeye. Kuwaan dhaqankooda wuxuu la mid yahay Fircawn iyo dadkii la jiray iyo kuwii ka horreeyey, yani dhaqankoodu isku mid yahay. Markaas rabbi baa qabtay oo halaagay, dembigooduna u halaagay. Ina allaha qawiyun shadiidu lciqaabi. Dalika biana allaha lam yakun, cadaabkan wuxuu iyo ciqaabtan ku dhacday gaalada waxaa sabab u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ahaanin nicmo uu dad siiyey, qoom iyo ummad siiyey, mid uu ka doorinayo oo ka bedelayo ma ahaanin ilaa iyaga xaggooda wax ka beddelaan. Dad baa Ilaahay u barwaaqeeyey, waa u nicmeeyey, hadday nicmadaa ku shukrin waayaan oy gaalnimo ku beddelaan ciqaab baa ku dhici. Nicmadaasina Ilaahay waa ka qaadaya, waa ka zuulinaya. Oo marka nicmadii hore ilaa maa xaggooda ay kufri iyo gaalnimo iyo cisyaan la yimaadaan, nicmadii rabbi uu siiyey kama qaadayo Ilaahay qofna. Ilahay xaggiisa dhib uu ka yimaado, isagu uu bedelo, xaggiisa isbeddel uu ka yimaado, rabbi nicmadii hore ugu nicmeeyey waxba kama bedelayo. Haddii xumaan lagu jirana oo ciqaab ay dadku saaran tahayna, ciqaabtaas Ilaahay dadka kama dulqaadayo ilaa ay dhaqankooda bedelaan oo Ilaahay ka baqaan oo iimaan iyo camal saalixa laga helaayo, cadaabkaas ay ku jirayaan. Nicmadii ay ku jireen hadday gaalnimo ku bedelaanna khalaas, saas oo kale waa laga qaadi oo iyagana ciqaab baa loogu bedelayaa. Arrinkaasuu rabbi ishaaraya. Da'buhum caadadoodu ka da'bi aali fircawn, Fircawn dadkiisii ayay la caado yihiin, la dhaqan yihiin, iyo waladiina kuwa min qablihim ka horreeyey, Fircawn ka horreeyey ummadaha ayay la dhaqan yihiin kuwan gaalada. Kafaruu dhammaantood waxay ku kufriyeen biaayaati illaah, faakhadahum allahu, Ilaahay baa qabtay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim buu u qabtay u halaagay. Ina allaha alla qawiyun mid xoog badanoo shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisu ay daran tahay wey. Daalika ciqaabkaasu xaasilun wuxuu ku dhacay biana allaha alle ayaa lam yaku ahaanin mugayiran mid doorinayo bedelaya nicmata nicmo oo ancamaha ugu nicmeeyey calaa qowmin qowm xataa yugayiruu ilaa ay bedelaan maa waxa bianfusihim naftooda ku sugan, xaggooda kufri iyo balaaye ka yimaada. Wa ana allaha alle samiicun mid maqal badan weeye, caliimun ogsoon wax kasta. Da'buhum baad dhihi caadadooda ka da'bi aali fircawna waladiina min qablihim oo kale weeye. Oo maxay sameeyeen dhammaan? Kadabuu biaayaati rabbihim, kadabuu waxay beeneeyeen biaayaati rabbihim, rabbigooda aayadihiisa ayay beeneeyeen. Rabbi wuxuu yidhi faahlaknaahum, waan halaagnay, bidunuubihim dembigooda ayaan u halaagnay, wa aqraqnaa waan maanshaynay aala fircawn, Fircawn dadkiisa, wa kullun dhammaan gaaladaas la rogay kaanuu waxay ahaadeen daalimiin. Ina shara adawaabi, yani dhulka korkiisa waxa ku socda oo nafley ah waxa ugu shar badan cinda allahi Ilaahay agtii aladiina waa kuwa kafaruu gaaloobay ayaa ugu shar badan. Fahum iyagu laa yu'minuuna xaqa rumayn maayaan. Kuwaasi ugu shar badan aladiina waa kuwa caahadta minhum, nabi allow aad la ballantay, uma kadib yanquduuna burinayaan cahdahum ballankoodii aad la gashay, fii kulli maratin mar kasta. Wahum iyagu laa yattaquuna Ilaahay ka baqi maayaan, xumaanna ka dhowrsan maayaan. Kuwaas rabbi wuxuu ku yidhi nabigiisa faimaa tathqafannahum, haddii aad kulantaan ood hesho kuwaas fi lxarbi dagaal dhexdiisa aad ku kulantaan, fasharid ku kala cayri bihim biciqaabihim man kuwa khalfahum iyaga ka dambeeya, lacallahum si ay yadakaruuna u waansamaan. Waima takhaafanna haddii aad ka baqdo min qowmin qolo xaggooda khiyaanatan, ballanta inay kaaga baxaan ku khiyaamayaan, fambid tuur ilayhim xaggooda ballantooda ku tuur oo u sheeg annagu waan ka baxay dheh, calaa sawaain xaal aad ku siman tihiin ka bixitaanka ballanka. Ina allaha Ilaahay laa yuxibu ma jeclo alkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta rabbi ma jeclo. Walaa yaxsabanna yayna u malaynin aladiina kafaruu, kuwa kaafiriinta ee gaalada ah, Naftooda yayna u malaynin sabaquu inay Alla ka fakanayaan. Innahum iyagu laa yucjizuuna, Ilaahay ma cajisgelin karaan, kama fakan karaan wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala sida aayad hore baan ku soo marnay wuxuu yidhi kuwan gaalada ah dhaqankooda wuxuu la mid yahay Fircawn dadkiisa iyo kuwii ka horreeyey bay isku dhaqan yihiin, oo dhammaantooda aayado Rabbi ayay beeneeyeen, dhammaantoodana Rabbi ayaa halaagay oo dembigooda u halaagay, muusan dulminin. Fircawn qaabkuu u halaagay buu Rabbi tilmaamayoo wa aqraqnaa aala fircawn, ayaan biyo ku qarqinoon ku maashaynay. Dhammaan gaaladaas waxay ahaadeen buu yidhi dhaalimiin, wa kullun dhammaantooda waxay ahaadeen kaanuu dhaalimiin. Makhluuqaadka dhulka korkiisa ku socda, noolaha dhulka korkiisa ku socda, nafleyda yaa ugu shar badan ma kasaysaan? Waa kuwa gaalada ah. Kuwaas miyaan saaxiibba ka dhigannaa, sokeeyo ka dhigannaa, aan xaggeenna soo xijinnaa? Wey ina shara adawaabi cinda Allah aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun. Kuwaan Alla rumaysnayn, amar Ilaahay diiday oo ku kufriyey ayaa ugu shar badan. Nafley dhulka korkii ku socota kuwaasoo ugu shar badan. Waa kuwa mar kastood la ballanta nebi Allow ballantaada ka baxayaan, burinayaan. Inahum laa aymaana lahum wey, ballan ma leh. Fii kulli mara ayay burinayaan ood ballan la gasho, Ilaahayna ka baqi maayaan. Kuwaas haddaad iskaga hor imaadaan dagaal, nag ka dhig, baabi'i. Fasharid bimacnaa fariq wey, ku kala gee dagaalkaas, ku kala cayri bihim biciqaabihim, si kuwa kale ka dambeeya gaalada kale ay kaaga hebaystaan oo kaaga baqaan. Fasharid bihim man khalfahum waa ciqaabta iyaga aad ku ridayso ood ciqaabayso kuwa kale cibraha u noqoto wey. Fasharid bihim man khalfahum lacallahum yadakkaruun, inay waansamaan ayaaba dhici karta wey. Haddii qolo aad ballan la gasho ood ka baqday inay ku khiyaameeyaan, waxba ha la sugin intay khiyaamadaas la imaanayan, waxba ha sugine. Haddiiba aad ka dareento ballanta inay kaaga baxayaan oo ku khiyaamaynayaan, aadna ballantooda ku tuur, ini anu kuma jiri ballantiina dheh, fambid ilayhim, xaalaad markaa ku siban tihiin. Haa, nimanku khiyaamayn raba miyaad dee aadna u koranaysa ood sugaysaa? Maya wey. Haddayba doonayaan inay ku khiyaameeyaan, ballantaada ka baxaan, adigana xaggooda yani mid la dooni maayo, in la dago oo la kediyo la dooni maayo. Iyaguna waa inay ogaadaan, calaa cilmi noqdaan, wariya ballantiina anigu kuma jiro, dagaal baa inoo dhexeeya, ka warraya. Fambid ilayhim waa saas marka. In Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, Ilaahay dadka khaa'iniinta wax khiyaameeya, ballanta ka baxa, Rabbi ma jeclo. Gaaladu Rabbi subxaanahu wa tacaala la hadlay. Gaaladu yayna u malaynin naftooda inay Alla ka baxsanayaan, ka fakan karaan, Ilaahay ma cajis gelin karaan. Ilaahay wuu qaban oo nag buu ka dhigi weeye. Nasrigan Rabbi dee waa qaa'im haddii dadkiisa la helo waayo. Innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu. Yaa loo nusraynayaa? Dee kuwa diinta Ilaahay u nusraynaya wey. Diinta Ilaahay kuwa u nusraynaya loo nusraynayaa. Wacad Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Waa kuweede yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-an. Kuwaasaa Ilaahay ballantaas yani u qaaday inuu dhulka tamkiininayo, guushana iyaga siinayo. Laakiin dad aan gaala waxba dhaaminba, iyaguna cibaado iimaansan lahayn, cibaadada aan ku toosnayn, xaalkooda waa khatar waaye. Da'buhum caadadooda ka da'bi aali fircawna, Fircawn caadadiisa ayay la mid yihiin kuwaan, iyo waladiina kuwii min qablin ka horreeyey caadadooda kuwaas caadadooda oo kale weeye. Kadabuu dhammaan waxay beeneeyeen biaayaati rabbihim, rabbigooda aayadihii ayay beeneeyeen. Fa ahlaknaahum waan halaagnay buu Rabbi yidhi, bidunuubihim dembigooda ayaan u halaagnay. Waaqraqnaa waan hafinay oon maashaynay aala fircawna, Fircawn dadkiisa. Wa kullun dhammaan waxay ahaadeen gaaladaas, kullun dhammaan kaanuu waxay ahaadeen daalimiin ayay ahaadeen. Ina shara adawaabi, dhulka korkiisa waxa ku socdoo nafley waxa ugu shar badan cinda Allahi Ilaahay agtii, aladiina waa kuwa kafaruu gaaloobay, kaafiriinta ah, fahum iyagu laa yu'minuuna xaqa rumayn maayaan. Aladiina weeye kuwaas sharta badan, aladiina waa kuwa caahadta minhum aad la ballantay nebi Allow, uma yanquduuna burinayaan oo gub yeelayaan cahdahum ballankooda fii kulli maratin mar kasta, wahum iyagu laa yattaquun, yaana xumaan iska dhowri maayaan oo Ilaahayna ka baqi maayaan. Fa imaa tadqafannahum haddaad hesho ood kulantaan fi lxarbi dagaal dhexdii, fasharid ku kala gee, ku kala cayri Bihim biciqaabihim man kuwa khalfahum ka dambeeya iyaga, kuwa gadaashooda ah ciqaabta aad ku ridayso ku kala gee, ha ku cibro qaateene ee ciqaab weeye si fiican, lacallahum si ay yadakkaruuna u waansamaan. Waimaa takhaafanna haddii aad ka baqdo min qowmin qolo gaala ah khiyaanatan khiyaano inay ballantaada ka baxaan, fambid tuur. Maxaa la tuurayaa? Ballantii aad la gashay ilayhim xaggooda ku tuur, calaa sawaa'in xaalaad ku siman tihiin, oo ninbadda cilmi u hayo inuusan xaggiisa wax ballana oolin la ogeysiiyey. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jeclo alkhaa'iniina kuwa khaa'iniinta Rabbi ma jeclo. Walaa yaxsabanna yayna u malaynin aladiina kafaruu kuwa gaaloobay naftooda sabaquu yani inay Alla ka fakan karaan, ka baxsan karaan. Inahum iyagu laa yucjizuuna Alla ma cajisgelin karaan oo ma daalin karaan, kama fakan karaan. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.